Shirkan oo ku saabsanaa xoojinta amniga caasimadda, qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Arsan iyo ka qayb qaadashada gurmadka socda ee walaalaha SZ. Shirkan oo ahaa mid guda ballaaran muddadii uu soconay ayaa loogu jeexjeexay in meel looga soo wada jeesto cidda dhibaatada ku ah nidaamka dowladnimada Puntland, lana fuliyo qodobadii la isla qaatay gebgabada shirka. Shirkan ayaa ugu horeyn waxaa furay duqa degmada Garowe, Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi.
Shirkan micnaha ku fadhiya waxaa weeye oo la isugu yeeray dadkan waa saddex qodob, mid afraad baa sii raaca. Saddex qodob waxaa weeye in laga qayb qaato u diyaargarowga iyo difaacidda gobolka Sool, maadaama innagu aan nahay degmada ugu dhow ama caasimaddii asalka ahayd ama dhammaan reer Sool halka ay joogaan, innaga waxaana saaran waxa aan saarnayn gobollada kale. Qodobka labaadna waxaa weeye in amniga laga shaqeeyo oo magaalo madaxda amnigeeda la ilaaliyo lagana qayb qaato. Qodobka saddexaad waxaa weeye doorashooyinkii saddexdii degmo oo lagu habsaday in habsiga laga qaado, hore loo socdo. Saddexdaa qodob weeye runtii mabaadi'daan maanta halkaan isugu nimi.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin kala duwan ee shirka ka qayb gashay ayaa iyaguna dhammaantood carabka ku adkeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan isbeddel looga dareemo gobolka Nugaal.
Maantay waxay inoo tahay innagoo dhan fursad dahabi ah inaynu halkan Nugaal oo dhan aynu isugu nimaadno intii elidka ahayd oo aynu ka wada hadlayno, maanta ka tashanayno arrimaha amniga mandaqadda Puntland oo dhan iyo gaar ahaana caasimadda. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo ta'kiido saddexdii qodob oo ajandaheennu ahaa.
Waxaan aada uga mahad celinayaa saddexda qodob oo wada muhiimka oo laga hadlayey in taageerada gobolka Sool loogu hormariyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii waxaan ahay markii Laascaanood laga soo qaxayoo bambooyin lagu tuurayoo madaafiic lala dhacayoo ilmihii oo keliya ay gacanta ku soo qabsadeen. Reer Garoowe si wanaagsan oo qiimi leh oo sharaf leh bay u soo dhoweeyeen. Ilaa 3000 dad ka badan baa guryo la dejiyey aan kira ahayn.
Saddexda qodob oo laga hadlay, qodobka Sool hadal male baan u malaynaya isagu. Ninkii yidhi haddii Sool la qabsado Nugaalla waa la qabsaday, waa runtiis. Puntlandna waa la qabsaday. Magaceennii guud ahaan qabiilka oo nin walba sheegtana wax weyn baa gaaraya. Amniga magaalada iyo caasimaddana maamulka dowladda baanu annagu kula shaqayn karaa. Waxaa weeye odayaashu hal door bay leeyihiin: inaysan ka daba imaan qof dambiilaah, inay saxiixaan dukumentiga lagu qaban karo. Intaasaa odayaashu leeyihin, wax kaloo ay leeyihin male. Inaysan qofka dambiilaha ka daba imaan iyo qofkii maamulka shaqaynaya dowladda, heer amni iyo heer wasaaradeedba iyo heer gobol, inay dukumenti ka saxiixaan. Doorashada saddexda degmo, haddii aan reer Garowe doorashada qaban, 30kii degmo oo kalena laga qabtay, duqa caasimadda innagaa lahayn Puntland, guddoomiyaha degmooyinka oo dhan innagaa lahayn. Hadda xisaabtii waa ka haraynaa. Ninkii yidhi siyaasad ma ahan, xisbi ma ahan, na runtiis weeye. Mana dhacayso 33 degmo inta doorasho ka dhacday in saddex degmo loo xiro, ma dhacayso. Innagaa ka harayna mashaariicda iyo sistamka iyo adduunku waxa uu raadinayo, qaybteennii baa ka haraysa. Marka anigu raalli baan ka ahay. Awalna waa soo dhisay meelaha qaarkood, haddana kaarkaygii meel xafidan baan dhigto inaan codeeyaan rabaa, Garowana ka codeeyo.
Walaalayaal, shirkan maanta aynu isugu nimi mugga uu leeyahay iyo miisaankiisana aada aragtaan, dhammaan deegaanada gobolka Nugaalna ay qayb ka yihiin. Ujeeddaduna ay tahay ayaamahan dambe wixii iska dhecdhacayay ee culeysyada ahaa ee gobolka Nugaal haystay in aynu wax iska dhahno iyo inaynu wax iska dhahno gobolkeennii labaad Ee garabkeenna midig ahaa gobolka Sool iyo Hiil Walaal aynu wax iska dhahno, iyo doorashooyinkii saddexda degme ee gobolka ka haray sidaynu u dhammaystiri lahayn inaynu wax iska dhahno.
Shirarka sidai ay idiin sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo maayarkii agaasimayaashu, wuxuu ku xusnaa isbarasho iyo in la wada shaqeeyo, maadaama annagu aanu nahay dad cusub oo hadda yimi qoladii gobolka qaybta, aanu nahay dad cusub, inaan bulshada reer Nugaaleed ka codsanno in nalala shaqeeyo oo nala kala shaqeeyo arrimaha amniga ay ugu horrayso, arrimaha doorashada iyo gurmadka Sool.
Dhammaan dadweynahoo dhan waxaanu ka codsanaynaa wada shaqayn, gacmo furan, inaan isgarab istaagno. Waa qodobka kowaad oo dhanka nabadgelyada ah, ee dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada, dhammaan inaynu ka wada shaqayno inagoo wada soconna. Taas waa iga codsi weeye. Tan kaleeto, difaaca Sool inaynu u kacno, u qayb qaadanno. Waxyaala horey hadda u dhecdheceen aynu haddeer meeshii laynu kugu talagalay aynu ka soo baxno, aynu ka soo baxno inagoo wada jirna oo gobolka Nugaala. Qodobka kaleeto, doorashooyinkii degmooyinkii haray waxaa la rabaa si salmugiisa inaynu uga wada shaqayno, gobolladeennii kaleeto iyo degmooyinkeennii kaleeto aynu raacno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland Maxamed Siciid Forole ayaa soo xiray kulanka.
Aad baan ugu faraxsanahay ka wasiir ahaan, wasiirkii gobolka, maadaama aan joogo inaan idiin soo gunaanado qodobadaasna aan runtii wax yaroo kelmadeyda aan ka iraahdo. Saddexda qodob waxay ahaayeen amniga gobolka Nugaal. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkii dhammaystirka barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanka ah gobolka Puntland oo ku harsan saddexda degmo ee gobolka Nugaal oo ay caasimadda Garowe ku jirto. Qodobka saddexaadna dabcan wuxuu yahay gurmadka difaaca Laascaana iyo xoreynta gobolka Sool. Saddexduba waa saddex qodob oo runtii taagan oo priority ah, si khaasana gobolka Nugaal u khuseeya.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda,